Isla fiirinaynaa Stones siduu City muhiim u yahay iyo formationkooda siduu u bedelayo kulanka, laakiin analysis ku sameynaya Real Madrid waa saaida looga raaxaystay, ma fahantay? City iyo Real Madrid Champions League hadda waa lugtii labaad, waa 4-0 ku dhamaanaysa. War Real ilmaha ay dheelaan meesha umaleynaysaa meel kasta. Marka si ninkan wuxuu ku fiican yahay Stones ee City qadka dhex markaa joogto overload waa difaaca asa overload sameynaa. Wuxuu kaloo ku fiican yahay kubadda lasoo qaadaya waa marka kubadda build up markii laga soo qaadayo laba qaab waa: marna qofku inuu baastama waa, marna waa la soconaa. La socoshada iyo baaska ninkan labadaba waa ku fiican yahay. Hadda meeshan camal qaabka ciyaarta analyskeeda hadda usoo laabano, marka Rodri hadda marka kubaddan la siiyay City, ciyaartoyda markasta waa arkaysaa raggan weerarka markii la xira, every time baaska qofka banaanka jooga meesha dhig as dhihi lahayd oo dhigaa. Rodri haddaa kubadda soo dhiibto waa kana arkaysa run behind uu sameynaa, weerarka ka qayb galay, hor u aadaa, weerarka u aaday. Marka Real ayadoo taas ilaalinaysa raggan dhexda overload og, Rodrigo dhexda kusoo darsatay, idan afar ay ka dhigatay maadaama raggan Stones kusoo darsadeen 4-4 waa mahano taas. Marka Real gadaalna oo xoogaa backline waa dheeleysaa, difaac xoogaa ku jirta. Waxay Stones space u siisay inuu soo dhaqaaqa third line ka imaado, final third ka imaado. Final third ka haddii la imaadan ewer waa qaabka u difaacanaysa Real ujeeda amalena aydan khalad ragga in la soo bareys garay ahayd, sababtoo ah raggan kubadda waqti ay ku fikiraan oo ku baastaan oo raggaas loogu boos qaata ay siinayaan inta kusoo socotay. Laakiin haddii aa la taagan tahay qofku waqti badan oo ku fikiraya ma laha. Marka Stones waaye build up haddana qaab kale ugu soo qayb qaadanayo saa ujeedid kubadda inta la siinaya marka kubaddan isla marka ninkan waxaa u fudud kubadda inuu final third baas ku geeyo ama meel kale chance ka abuuro. Hadda inta waa la kala xiray, Akanji fiiri xilliga boos oo loo baahan yahay uu soo boos qaadana ujeeda ama lena. Hadda ninkaas ma soo dhaqaaq wax yar as dheelid ada daawanaya, isla markii waa taagan yahay, walaalkaa waa imaaday. Hay markan waa Stones waa la socoshadii aku sheegaya. Marka waa kana kubaddan sidaan loo jiidaya, waa hor final third la imaanaya. Ciyaartoyda qod dhex dhiilaan badanaa samayn karin, aad ay u adag tahay meeshaan. Mar haddaa imaatidna waxaaba gool meesha waa ka dhow yahay, final third waa adaa boxkaaga la joogaa, halisaas ka imaan karta. Mar kale waa arkaysaa Real Madrid qaabka u difaacanaysa. Mar kasta Real kubad inta ay joogto raggaana chance siinaya. Hadda ninkan haddii loosoo baas fiiriyo waa kana waqti uu ku fikiraa la siina kubaddan, cross u geey, meel baas fiican u dhigay, taasa xoogaa dhibaato waay. Waxaa kale ka fahmaysaa meeshan Real difaaceeda hadda waa laga badan, 5-4 waaye. Qadka dhaxaad sid afar inta ku taagan yahay, saddexa hortaagan, saddexa ka dambeysa ama laba ka dambeysa, ma arkaysaa waa laga badan yahay difaaci iyo noobihii. Waa arkaysaa Benzema laba difaac lagu joogo, waa laga badan yahay. Meel kasta saas markii laga badan yahay ada loo saartay, macnaha waxaa tactic ahaan waa laga guuleystay, waa overload lagu sameeyay. Waxaa kale la ilaawi karaa ayadan City inay xoogaa tawday ninka dhahayaan Gundogan. Gundogan hadda waa kana weerarka qayb qaadanaya, noob ahaan ila raggan shan front forward ku jiray soo deg. Marka waa soo drop gareynaya xilliga timing oo loo baahan yahay, xilliga ninka caawinaad uu baahan yahay, xilliga dhan uu ogyahay. Real marka waa space kana banaynaysaa raggan difaaciyan labada inta tahay, ragga inaa kala xiraan, ninkan inta gadaal uu soo dagaal rabo ma yeelaya saaxiibada. Ninkan kubadda delistay waqti badan oo ku fikiraa la siinaa, fiiri horma looga imaanaya. Waxaa kale City aad ugu fiicnayd off the ball. Waxaa dhahan kubadda markii Real haysata man marking waa ujeeda umaleynaa qof kasta qofaa la joogo, inta waa lala jooga, inta waa lala jooga. Vinicius kubadda loo soo dhiyo isla marka waa qaldaa, waa laga helay lag weerar counter attack la qaada, inkastoo Grealishkeeda dana difaacay kubadda lasoo difaacay, laakiin dhibaato ay ahayd kubadaha noocaas camal. Real markii isla markiiba kubadda awood muulid, macnaha kubadda inay haystid markiiba waa lagaa soo qaada cunigiisa camal. Mar kale waa Stones qaabka uu soo socdo arkaysaa malena meeshan overload ku sameynayo, meel uu joogo final third waa space ugu raa ninkan ilaalina ninkan, maadaama ninkaas u raaca ninkaan space yeelana. Hadduu Stones joogi lahaa ninkaasaa la wada xiri lahaa. Run behind uu sameynaya inta sida nin garab camal uu soo boos qaadanaa. Difaaca ninkaas hadduu raaco waa kaas, ninkaas hadda difaac raaca space inta ka banaananaya. Marka inta difaaca booska soo banaan ninka hadduu inta soo dhaqaaqa adi. Marka Stones mar difaacyadu booska ka bixinaa, mar wuxuu ka bixinaa goolaha inta ka dhalanaya. Marka Stones difaac haday uu soo bixi booskii soo banaana intuu laabanaya waqti waa hadda ninkan muddo hadduu ninkan kusoo raaci lahaa mar hore goolka ma dhalan lahayn, laakiin waqti uu ku fikiray De Bruyne oo ninkaas ku ark uu ku istaago baas macaan uu ku dhiibaa la siiyey, taasaa dhibaato weyn. City markii dambe haddana waxaa bilaabay marka gool heshay sidii hadda inay macnaha press u sameeyaan, qaab kale u bedesho. Two labadan waa Grealish iyo Haaland ay press sameynaa, Bernardo ninkaas oo raacaya, Akanji ninkaas soo press gareena, qaabkaasaa pressinka u bedeleen maadaama gool yeeshteen. Champions League waxaaba marka gool la'aan tahay gool raadinaysa iyo marka kale xoogaa farqi u dhexeeya. Waxaa heshidaa la difaacdaa kaababka waaweyn dhan saas waa oo knock out-ga. Marka isla marka dambe waa kana Vinicius Bruno waa laga soo qaaday oo khasaariyey. Real waa marka qaabka Bruno nin gadaal soo dhisan lagu diiday lagu tusaa ninkaasaa banaan amaan hadda space isla marka Akanji soo xiraa. Ciyaartooydan City waxyaalaha aadka loogu amaano hadda ciyaartooyda kale maxaa dheeri loo leeyahay difaacyada ay madaxa kusoo guuleysana. Waxaa kamid ah ciyaartooygu wuxuu ogyahay xilligu boos qaadana boos baaska looga rabo iyo xilliga weerarka laga rabo, labadaba buu ogyahay. Adiga daawanaya markaa is leedahay ninkaan muu soo baxa, waa soo baxay, waa halkaa mostly saas waa ciyaarahooda badan haddaa daawatid ma arkaysaa. Marka waxyaalaha Pep aadka loo amaanaya waxaasaa kamid ah. Hadda waa kana Real build up ka aad u adag yahay, qofba qofaa lasoo xiraya, macnaha saan markaa leedahay isla marka gool kale waa ninkaas Bruno cross soo dhiib, counter attack waa dhag, waa lagu helay Real Madrid. Camavinga waa baxa marka Camavinga waa la qalday, xagga striker lagu sameeyey, difaacada Real Madrid saddex kusoo hartay.
Waa soo laabtmaan oo soo laabatiisa marka laga faa'iideysana boosku kasoo tegay, booska daa raggaas lahayna ma joogin. Aad markaa inta joogto booskaada rag kala buuxina, haddaa inta qaldan aad intaas soo laabanaysa time waa lagaa faa'iideysana. Gundogan kusoo dhex orday, waa kaasaa marka run the lines alla, yani leemaga kusoo dhex orday, leemakiina kusoo dhex ordin aad muhiim tahay. Waa loo lawey, waa loo lawey Real. Marka waxay bilaawday inay Vinicius banooniga qaas ay ku raadisa. Vinicius City hore uu soo fikirtay, nin orod badan oo gembis badan waaye. Walker oo difaaciisana kulankaas aad u fiicnaa, speed badan la saaray, aan laga guuleystay labada nin marka la saaray weerarka guuleysan ama difaaca. Kulankaasna waxaa guuleystay Walker. Markii dambe City marka waxay bilaawday 4-4-2 inay ku difaacato, sababtoo laba gool ay lahayd, goolasheeda inay difaacataa bilaawday. Marka Champions League wuxuu aad ugu fiican yahay inaad goolashaada ilaashatidaa fiican, markas waxa haystida la ilaalina. Marka qaabkii Real iyada soo bilowday in baas xagga Real waa loo dhigi karay, laakiin qaabkii Real camal inuu difaacataa bilaabay, xitaa sideed ciyaaryahan Real hadday ku difaacanaysa box gelis sida camal ay bilaabay saaxiibada ayagana markooda inay sameeyaan. Kadib Foden iyo ragaas ka imaaday, Leeman ku dhex orda dhag, Alvarez gool ku dhaliyay, goolka Akanji dhimana umalena, asana madaxu ahaa malena. Waa kana marka sida ka arkaysid muuqaal, laakiin cabsi saaxiib share u taabo.